Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba inaga daawadin, soo dhawaada. Maanta waxaan u fadhino, saa ciwaanku aragteen, guurka khaldan aan maanta ka hadlaynaa.
Jamaal, ma waxaa jira guur khaldan?
Adi Guurka khaldan maxaa ka aaminsan tahay? Magacaas guurka khaldan maxaad u aaminsan tahay?
Horta meesha sheekaa taalla.
Haye.
Guur khaldan baaba la isweydiinayaaba.
Haye. Guurka khaldanaan rabnaa inaan isweydiino. Muxuu yahay guurka khaldan?
Guurka khaldan horta waa wax si fudud lagu galay.
Haye.
Waa laba qof oo guurka uu ka khaldamay.
Oo si Guurkaa ka khaldamay.
Ha, guurkaa khaldamay.
Okay.
Ayagii oo aan isku diyaarin guurkii, midkoodna diyaarsan yahay oo u diyaarsan yahay inuu wax guursado oo reer yeesho oo meel dego, uu noqdo reer hebel oo meel degan. Reer hebelka lagu sheegayo matalan waa reer Cali. Nin baa Cali liyahaa.
Nin baa Cali dhaha.
Reer buu dhista.
Haye.
Gabadh buu guursaday.
Haye.
Meel buu degay. Dee maxaa la odhanayaa reerahaas?
Waa reer Cali.
Reer Cali soo maha? Cali waxaa laga yaabaa isaga inay uu diyaarsan yahay oo u diyaarsan yahay inuu reer dhaqdo.
Reer inuu dhisto.
Oo reer dhisto.
Sax.
Oo reer u dhaqmo. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inaysan diyaarba ahaynba markii.
Sax.
Oo geedkan ay orod ku fuushay.
Waa Hadda marka maantada la taagan yahay.
Dhararararag. Ha, adiga dhankaaga guur khaldan.
Guurka khaldan.
Ha.
Ani dhinacayga, ani waan soo maray guurka, waan garanaya waxa ka khaldamay, waxa problemka keenay, wixii dhan waan la socdaa.
Waa Macallin baaba tahay, warkana sii.
Ileen waxaa la dhahay guri haddaa rabtid guri inaad dhisatid, dee qof aan weligiis dhisin haddaa u dhiibatid ka war.
Oo dee ya.
Muxuu dhisaa?
Waa waxba.
Wax ma dhisi karo, laakiin qof yaqaano ayaa dhisi karo guri.
Haye.
Anagu wixii waan soo marna, waan garanaynaa, mogtay.
Ha.
Guurka horta hore waxaa khaldan dhalinyarada badanaa. Haddaa maanta fiirisid, wixii dhan waa wada burburayaan.
Ciwaanka noogu laabo.
Haa.
Maxaa guur khaldan ah?
Maxaa guri khaldan keeno? Sababta waxaa keentay aas-aaskii baa keentay.
Waa bilowga reer.
Marka hore Labadan markaan ani ayada isguursanayni baanan Ilaahay maana ka barinin guurkeena Ilaahay inuu dhiso, uu hagaajiyo.
Ducadii baaba maqnayd.
Ducadii baa meesha ka maqan.
Alla bariga baa maqnaaba.
Bariga wixii dhanaa maqnaa.
Maxaase ahaa?
Qof walba dee waa la isjecel yahay, jacayl baa la isku soo guursaday, waa isjecelnahaa, anina waan ku jeclahay, haa, waa isguursannahaa, maya dhib ma laha, reerkayga iga doono waayo sheekada reerkayga waa kaa doonta, haa. Walaalayaal, waan rabaa gabadhiinaan rabaa inaan guursado, waan ka helaa baba aa dhahaysa magta. Oo yaa tahay lagu leeyahay. Yaa tahay? Ani ciddaas ciddaasaan ahay. Gabadhiinaan rabaa.
Haye.
Ma gabadheenaan rabtaa? Haa.
Ha.
Okay, dhib ma laha hadday ciddaas tahay. Marmar qaar waxaa laga inay ku dhahaan anu cidda ani ayada isma galna dee.
Haye.
Oo lagugu adkeeyo dagaal bilowdid, qac bilowdid.
Haye. Oo labada reer ay xinif ka dhexaysay.
Xinif ka dhexaysaa jirta, mogtay.
Oo sidaa awgeed aa gabadha aa ku weydi.
Gabadha ku weydidna waa laga yaabaa.
Haye.
Hadday ku siiyaanna, dee waxay ku leeyihin saas diyaar waay, dhib ma laha, dee soo diyaar garow, kharashkii wixii keensan waay macnaheed. Macnaheed waa lacagihii la imo. Lacagihii markaa la timaadid, wixii baa la qabanayaa, waa loo ilaasaya guriga.
Haye.
Gurigaas waxaa laga yaabaa ay dhisteen xataa inaysan qur-aan xataa lagu akrin marka hore.
Haye.
Oo guriga alaabtii lasoo gado, guriga la kireeyey, alaabtii lasoo gado, wax la dhigay, maalintii gabadha lasoo galbinaya, meesha lasoo dhigay, haa, dumar baa isku mid ah, waa la tutuntay uu.
Haye.
Horta number one waxa ka mid ah waa munkarka.
Haye. Oo munkarka oo sidee ah?
Munkarkan dee wixii xun, heesaha, waxaa la qaraacayo, niikada, waxaan Dadka isdhex galay.
Heesaha, niikada, dad ajnabi oo isdhex galay.
Horta taas baro qayb bay ka tahay.
Way.
Qaybna waxay ka tahay ducadii marka hore labada qof markay isku imaanayeen baana dhihin Ilaahay qofkan hadduu khayr ii yahay khayrkiisa i waafaji, hadduu shar ii yahayna Ilaahu iga leexi. Markaasaa lagu kala bixi lahaa.
Way.
Oo salaad u tukatido.
Way. Way.
Markaas way kala baxi Mise gabadhii waxbaa ini soo dhexgeliyo, Ilaahay baa kaa
Haye. Daboolaya
kaa daboolaya, mise ninkii mise gabadhiiba, labada midkii mid baa Hadday xun yihiin.
labadooda mid baa la kab tuuraya. Haye.
Hadday fiican yihiin de khayrka Ilaahay uu ku waafajinaya.
Ha, salaatul isqaara laga tukanayaayo, waxaa la bilaabaya, waxaa la odhanayaa: Ilaahu haddii qofkaasi qof wanaagsan ii yahay, Rabbiyo Raxmaanow isoo aadi.
Soo aadi.
Haddii Ilaahu ayna qof wanaagsan ii ahayna, Ilaahu sharkaygana ka qabo, Ilaahu keedana iga nabadgeli, Ilaahow iga qabo baa la odhanaya.
Iga qabo baa la oranaya. Marka tii baa anaga naga maqan.
Way, adigu ma martay intaas?
Anigu intaa ma marin.
Haye.
Intaa ma marin.
Haye.
Laakiin hadda ka bilaabata, insha Allah, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, baan rabaa inaan intaas iska ilaaliyo.
Salaatullah Haye, maxaa iska ilaalinaysaa?
Because sababta Inuu iga burburo mar dambe ma rabi. Inuu balaayada igu imaato, dhibaatada igu imaatana ma rabi. Inaan kasii hortagaan rabaa. Soo maada garan? Sababta Ilaahay mar walba wuxuu ku leeyahay dadaal.
Waay, waa run.
Dadaalkadaa wax kugu daraya.
Waa sax.
Laakiin hadda anaa haddaan isdhaho waddada weyn baan isdhigayaa oo Ilaahay bay badbaadinaya, dee ma suurtagelaysa.
Waa sax.
Waa tagtay. Marka wax walbaba Ilaahayaa la tala saartaa. Anaga markaan gabadhan isjecelnahay oo guurka oon maaragtay aan u guda galno, wixii nama soo gelayso, shaydaan baa kula shaqaysanayo, wixii kuma soo gelayso. Laakiin waxaa la rabaa waxan guurkan maxaa burburinaya?
Waaya, maxaa burburiye qoys?
Qaybtaasaa ka mid.
Bal Jamaayo, noo soo bilaabo.
Laba un kala qaadayna.
Noo qodobee hadda laba noo kala Haye.
Laba un kala qaadayna. Waa ducada ko iyo munkarka.
Ducadana wuu ku badbaadaa.
La-aan baa meesha jirto.
Duca la-aan waa burbur.
Burbur waa.
Munkar lagu darayna waaba Waa sii burbur.
Munkarna lagu darana waa ku sii burburay. Hawada. Because haddaa fiirsa hadda maantadan, waxaa lagu leeyahay qofkaas waa isguursadeen, berri waxaa leeyahay haddana way kala tageen. Maxaa kala geeyey marka?
Taas isweydiinta le waa iyada.
Tan kale aan usoo imaanana, pageka labaad u imaanana, waxaa lacalla guurku waa dhacay.
Jamaayo.
Lacalla wuu dhacay guurki.
Waa mid baan rabaa inaan qodobaysano.
Haye.
Dib noo celi wax yar. Sanadkii maaha bishii, sanadkii waa 12 bilood, sooma?
12 bilood, haa.
12 bilood imise guri qiyaas ahaan baa burburta oo deg degna ku guursada, deg degna ku burbura sanadkii, markii daraasad aan samayno dhalinyaranimada oo dhalinyarada ah? Sababtoo ah odayaashu dee odayaal iyo maamooyin isguursada ma jiraan. Waa dad ayagu isqabay oo hooyooyin iyo aabbooyin oo sodohyo iyo sodog u kala fadhiistay.
Waa dhalinyaro.
Adiga marka dib inoo yara celi barnaamijkan, waxaan rabnaa inuu noqdo aan ku casulno dad badan oo qoysasku ay ka burbureen. Maxaa keena qoys burburka? Olama jeedno. Daraasad samee 12 bilood oo sanad aan ugu magacaawno, imisaa isguursata, imisaa haddana qoys burburta, daraasad ahaan oo dhalinyarada ah iyo sababaha keena baan rabnaa inaan isdul taagno.
Horta hore marka aan xisaabino Soomaali ahaan, markaan dhahno anaga, markaan iska hadlayno oo dhalinyarada maanta guursata oo gurigooda burbura, horta waxaan is dhihi karaa 80% gurigooda u burburaa. Waxa badbaada waxaan is dhihi karaa waa 20%, 20% baa badbaadaan is dhihi karaa.
Baa soo hara.
Baa soo harayso. Maanta haddaad fiirisana, waxa ugu badan dhalinyaradana waa dhalinyaro dee waddanka intay ka yimaadeen oo qurbahan iyo magaaladan iyo waxa wadamadan soo galeen bay u badan yihiin. Haddana waxaa qoysaska burburo badankooda waa lagu leeyahay qofkana guursada waa kaa tagay. Nairobi hadda waan joognaa. Nairobi waxaa arkaysaa gabar walba aad baratid waxay ku leedahay garoob baan ahay.
Gabar kasta waa garoob.
Gabar walba aad baratid, mid mid ma sheegin, laakiin intooda badankooda garoob bay u badan yihiin. Maxaa keena garoobka?
Waa imise jir da'dooda?
Nin la keena dee garoob.
Inta inta garoobaysay waa imise jir oo Dumarka maya meeqa jir?
Garoobnimada nin la keena soo ma? Waa badan yihiin. Waa gabdho Yar yar.
Da'da.
Waana 30 gaarin, 25 ilaa 30 inta udhexayso waxaa lagu leeyahay oo garoob ah oo ilmana wadato.
Baa arkaysaa.
Waa arkaysaa magaalada.
Waay, waxaa keenay baa tiri waa nimanka.
Marka waxa keenan maxay tahay?
Labadooda dhinacee ka timaadaa furiinku? Ma ninkay ka timaadaa mase haweenkay ka yimaadaan?
Horta ani waxaan aaminsanahay guriga markii la dhaho inuu ku dhisan yahay gabadha, ayna ku dhisnayn ninku.
See ugu dhisan yahay?
Sababtoo ah gabadha dulqaadkeeda hadda waxaa lagu leeyahay, fiiriya, ninkaas haddayna rabin gabadhu, ilmahaas dartiisaa laga yaaba inay ugula joogto guriga. Gabadha dulqaadkeeda meeluu taagan yahay arag. Ninku dulqaad ma laha. Hadday gabadha isku dhacaan, naana waa furan tahay, nagu kala mari. Bub, waa madaxa la isku gelinaa, waa runo. Annaga dhalinyarada nimanka haddaan nahay saas waay u badan nahay, laakiin waxa dulqaadka ugu badan ka imaada waa gabadh ki gabdhaheenna waay. Waxa guriga dulqaato oo guriga ilaalin karo inuunasan burburin waa gabar. Hadday ugu talagasho gurigaas inuu burburo, ayada way burburin, gacanteeda ku Gacanteeda burbur, waxba kuma qaadanayso.
Minute bay ku qaadan.
Hadday ugu talagasho gurigaas inuu dhisnaado, wuu dhisnaanayaa. Ma fahanti?
Waay.
Niman waxaa jirta horta hore, nimanka markaa la dhaho, ana nin uma hiilinaaye.
Dumarna uma hiilinaysa.
Dumarna uma hiilinayo.
Cadaalad baad ka hadlaysaa.
Labadaba, haa.
Labadaba qoysku way wada lahaayeen, waa lagu ogaa.
Labadaba qoysku way wada lahaayeen.
Haddana way burburiyeen.
Haa. Gabadhu Si walbay u xun tahay, horta nin ma hayn karo.
Haddii ay xun tahayba.
Haddayba xun tahay.
Waay.
Laba u kala baxna, laba u kala dhigana.
Waay. Ta koowaad.
Gabar horta waxaa la guursanaya waa reer.
Reerka iyadu ay ka soo jeedo.
Reerka gabadha kasoo jeedo waa waxaa la guursanaya.
Waa sax.
Reerka hadday xun yihiin, gabadhu lama hayn karo.
Oo gabadhoodii markay khalad gasho ay la saxsan tahay oo la ordayaanoo la safanayaanoo oo ay odhanayaan ninkaa khaldan.
Ee la saxsan tahay la safanayaanoo Ninkaa khaldan ay dhala ninkan leeyihiin. Dee reerkaas meeshaas meel lagu hayn kara maaha.
Waay.
Gabadhu hadday xun tahay, reerka fiican yihiin,
Reerkiina la xun yihiin, waa la hayn karaa.
Waa la hayn karaa.
Alla reerkii baa ku celinayo.
Reerkii baa naayaa gurigaada dhaqo, naa waa eed daran tahay, naa ninka adaa sidan baa Adaa ka khaldan baa la riixaya, way fiicnaan kartaa.
Adaa ka khaldan. Waxaa laga yaabaa in xataa
Hadday gabadha khaldan tahay, hadday gabadha xun tahay, reerkan xun yihiin, Dee waxda waa ka kac.
de waa isla xumaadeen. Furiinku waa soo degdegay.
Furiinku waa soo degdega, orod buu kusoo degdegaya. Marka intaasaan u kala baxnaa Soomaali ahaan marka la dhaho.
Waay. Dhinaca kalena waxaa tidhi waa Ilaahay oo aan lagu xirnayn iyo munkarka iyo fasahaadka oo reerka lagu dhiso.
Sax.
Kaasna waxaa tihi waa burburkooda, kana waa dhismahooda. Xagga haddii Qur'aan loo shido, la akhristo, la alla baryo, Ilaahay la baryo, reerkaasi waddadii saxdeed la qaadsiiyo, wuu taagnaadaa.
La ducaysto, waa ku dhacay. Ilaahay waxaa laga yaabaa inta kale in u dhamaystiro.
Wanaaggaa weligeedba ugu wado.
Weligeed ba haa.
Kuwa ka dhalanayana ay cajiib noqdaan.
Reerkaas ay cajiib noqdaan ilmaha. Haddana mogta marka lagu leeyahay ilmaha Ilaahu ilmo nasiib keli ma aha.
Lama yidhaahdo.
Ilaahay inuu ilmo fiican, ilmo baariyaal ah, ilmo diintooda ma aragtay wax walba ka soo baxay baa Ilaahay laga barya.
Jamaado adaa ku watee. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira adkaar la akhristo markii xataa labada qof oo isqaba oo ninka iyo xaaskiisu ay dee xagga gogosha ay noqoto.
Xagga
Taa ma laga gaaraa?
Adkaartaas ah.
Ma laga gaaraa?
Maxaa gogosha markii la gaaraayo baa adkaar la aqrisanaa?
Hadde waxaa tiri gurigoo dhan haddii diinta ku soco adaa waxaa tiri moogta.
Adkaar la aqrisanaa waa rune. Taas horta taas war uma hayo aniga adkaar taa ma geli karo.
Ay.
Dhinaca gogosha hadday noqoto adkaar la aqristo waa hawl kale, taas ma geli karno.
Ay, waa laga tagaa baa isleeda.
Laakiin waxaan filayaa, waxaan u malaynaya kulleyba adkaar inay u baahan yihiin, wax walba adkaar way u baahan yihiin.
Maya, way jirtaa, adkaar baa jirta, laakiin waxaa la yidhi lama hayo.
Adkaarta waa inaan raadina adkaarta marka. Ad ma haysa adkaarta?
Ya.
Manoo haysa adkaarta?
Adkaarta.
Ha, manoo haysa?
Adkaarta waa noo hayaa, laakiin aniga waa anigu waan u akrisanaya.
Bes waa diyaar. Bal noo akhri hadda adkaarta.
Dee halkan anigu kama akrinayo, uguma talagelin. Dee hadda yaan u tegaya.
Okay, marka horta qoyska marka qoyska waa weligay ma maqla aniga.
Marka taasi ma jirtaa? Adi maada maqal?
Ani haa, cilmi uma lihi ani taas, been kuma sheegay, laakiin gadaal ay iga sheegi doontaa.
Maada samayna? Ay. Ay. Aad iyo aad. Maya, way soo qorayaan, way soo qorayaan, hoos ku soo qora.
Okay, ma ayagaa soo qoraya commentiga?
Way soo qorayaan.
Waa diyaar. Horta hore hal wax gabari nimanka hal wax baan anaga niman ahaana ku xunnahay. Gabadha hadday maskiin tahay, gabadhu gabar walba maskiin ah oo nin qabo, ninka wuu ku tumanaa. Been ma hadday maskiin tahay wuu ku tuman. Hadday gabadhii ay sababtoo ah hadday xumaanaya hadday gabadhii dhahdana kaba sii daranba. Marka intee loo dhaqaaqa marka?
Waay.
Meel loo dhaqaaqaya mayaa jirta?
Waa maya.
Sababtoo hadday nin walba oo fiican, nin walba hadday gabadhu maskiin ku noqoto, ay gabadhu ay qaab kala tahay, wuu ku tumanaa.
Waay.
Gabadhii gabdhahan hadda, gabadhahan hadda waqtiga joogo, generationkan hadda dulqaad ma laha. Markii si loo fiiriyo dulqaadkii waxaa u malaysaa hooyooyinkeeni iyo berigii hore, dadkii hore inay lahaayeen dulqaadka, kuwan uu ku yiriya dulqaadka.
Inuu ku yar yahayo ay ku badnaayeen, kuwaana uu ku yar yahay.
Marka meel loo socdo ma laha, dheri dhinaca walba ka karaan noqonayna.
Waay.
Marka qoyskan burburaya maalin walba oo dhalinyaro ay weli u badan yihiin, maxaa seebaa lagu toosiyaa uuna ku burburin badankooda percentageka faraha badan inaan soo dejino?
Way. Qoys burburka waxaa lagu yareyn karaa horta midii koowaad waa dhinaca diinta. Number one waa dhinaca diinta. Numberka kalena waa maadaama ay dhalinyaro yihiin oo la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tale ka booda, waxaa loo baahan yahay inta ay ka caqligooda ka xoogeysanayo, ka waaye arag ay waaye arag noqonayaan, in labada qoys, midka wiilku ka dhashay iyo kan gabadhu ay ka dhalatayba, Wadajir uga howlgalaan qoyskaasi inuusan burburin oo isku hayaan.
Inuusan burburin, haa.
Haddii gabadhu soo cabatana, gabadha reerkoodu ay yimaadaan, wiilka dhinaciisa haddii laga cabanayana, mar walba labada qoys ay reerka hayaan ilaa intii dadkan ay ka noqonayaan dad maskaxdoodu ay ka xoogaysanayso, carada ay ka yaraanayso. Marba markaad weynaatid caradu way kaa yaraan, way kaa yaraan, lexjecladuna way kugu badnaan, baqdintaaduna way saa'id bay noqonaysaa. Laakiin intaad yar tahay waxba garoob ma feer ba ay jabaysaa, ninka waxba lama aha, ilmaha laga dhaqaaqayo, waxaasoo dhan. Laakiin ani waxaan oran karaa waa number one diinta, number two-na waa qoyska labada ka dhasheen labadan da'yartahay oo isguursaday oo isku haya.
Horta maanta haddaan fiirino dadka isguursanaya, badanaa qoysaskooda islama joogaan, hal meel ma wada joogaan.
Telefon baa jira.
Taasaa problem keenaysa.
Telefon baa jira.
Waa la kala maqan yahay.
Isku canaanashaa jirta, soo aadis baa jirta.
Marka isku fiir, marka hal wada deegaan la yahay, dadki gabadha reerka ka dhalatay iyo wiilka reerka ka dhalatay hal meel la wada joogo, dee taas waa la isku imaanaya. Warya ka leexo gabadhii, warya adigana ka leexo ninka wuu ku qabaaya, ka xishow baa la isleeyahay. Laakiin marka badanaa la isla wada joogin baa problemka keenayso. Gabadhii keligeeda inta joogto, reerkooda waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay joogaan, aabaheeda iyo hooyadeeda xagga inay joogaan, oo la waco oo la dhahaye gabadhaadi baa la guursanayaa, walaayadda soo dhiib la dhaho, oday meeshan oo joogo oo baasha la siiyo yaroo lagu tuuro oo walaayadda la saarto, waxaasaa problem keenayso.
Walaayadda la saarto, Way problemka marka waxaa looga bixi karaa, sidee looga bixi karaa adiga aragtidan?
Problemka
Adoo weliba waaye arag oho wax badan soo arkay.
horta dhinac walba problemka dhinac badan buu ka jiraa. Dhinaca waa ducadii baan ka tagnay, dhinac waa munkarkii aan tumayno, balaayadii wixii aan ku dhex jirno, wixii dee haddaan waxaas ka baxno oona qof labada qof marka isku imaadaan ducadii maaragtay ay dhacdo, ani waxaan filaa, waxaan hubaa inaynu guur dambe burbureyn.
Alla barigi.
Tan kale iska daa waalidkii iyo reerkii iyo waxaas dhan iska daa, laakiin tana ugu muhiimsan, tanaa bilowga. Tan haddaan bilowga hagaajino, waxaan kale way noo toosi, Ilaahay baa noo toosinaya inta kala soo hartay.
Adigu meelo badan oo lagaa qaniinay baad rabtaa inaad ka leexatid.
Waa halkaas. Meelaha badan oo laga yaqaan inaan rabaa inaan ka leexdo.
Adigu jama ahaan.
Ha, jama ahaan inaan ka leexdo, hadday xumaayeen iyo hadday si kala noqdeenba, waa inaan toosiyaan rabaa.
Way Waayo arag baa hadda taha.
Ha, because sababtoo ah waxaan maalin dheeli qoys intuu burburo, maalin dheelina naag qoys kale ma raadin kartid.
Maalin daily qoys burburaya, burburo, waa ma raadin kartid.
Waa problem. Ilmahaada way badanayaan, baqdin baa ka qaadaysaa.
Haddana baqdin baa qaadaysaa
Wixii waxaan hadday sidan kuu noqon, berrina si kale kugu noqonaysaa lee. Haddana ilmahaaga way badanayaan, dee dhowr ilmood oo kala jaan ah baad dhalaysaa oo hooyihii aabbo dayacan, wixii baa fara badnaanaya, wixii baa la rabaa in la yareeyo marka in la koobo.
oo kala jaan oo dayacan. Way intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qoys burburka. Weliba baan leenahay ciwaanka waa sidaad uga jeedaan korkan sare. Marka jama noo soo xir.
Marka horta barnaamijkeena insha Allah barnaamijkeena waa sii wadaa.
Dad badanna waa ku casumi doonaa. Maxaa keenay reerkaagii inuu burburay? Maxaa keenay? Adiga nin haddaad tahay iyo haddaa haweeney tahay, haddaad gabar tahay iyo haddaa wiil tahayba, barnaamijkan marti waad ku noqon kartaa adoo raba uga digaya dad badan waddadii aad martay inaysan marin. Maxaase kuu qorshaysan?
Teeda kalena hal waxaan kusoo xiraynaa: gabar waalidkeeda labadeeda waalid kasoo hoos kacada oo la joogto oo waalid ka warhaayaan oo hoostooda joogto baa la guursadaa, la raadsadaa. Gabdhaha ugu badan iyo nimanka ma xumo horta, nimanka waaba gooni ayaga mogta, laakiin gabdhaha ugu badan oo maaragtay oo single ah, meel bay waddan kale single ku yihiin, waalidkooda ma joogaan, cid ka war haysa ma laha. Meeshaas inay isbaranayaan, ninkii bay rabtaa meesha inay guursato, waalidkaa la wacayaa, dhaqankeeda ma taqaanid. Laakiin markii dhaqanka lagu soo abaabiyey, waalidkii la joogto oo wixii xun guurka siduu yahay, waxaa la dhahay ritiga dambe ritiga horusan qaadkiisa ilahay soo maahan. Waalidkaas gabadhaas hooyadeed bay ku tusaale qaadanaysaa qaabka guurkeeda uu fiican yahay, u wanaagsan ee reerka u dhaqanayso.
Reerka u dhaqanaysa,
Ayadana teedii bay subinaysaa, ayadana tii kale ilmahay sii dhasha bay ku abaabinaysaa.
ku ababinaysaa oo ku barbaarinaysaa.
Abiska barbaarti meeshaasay ka imaanaysaa sheekada, bartaasay ka bilaabanaya.
Way
Marka intaasaan kusoo ekeysiinayna barnaamijkeena guurka muxuu ahaa guurka khaldan.
khaldan.
Meeshaas ku ekeysinayna insha Allah. Hadduu Alla idmino, commentiga kusoo qori karto wixii idinka fikradiina. Haddaan sii wadeynana de barnaamijku waa badan yahay, hadalku waa badan yihin, Marka waa kaasa.
Ah, waxaan siisanaynaa, maadaama maanta kan yahay muuqaalkeena inoogu horreeyey uu yahay, waxaan siisanaynaa dad kale ayaan ku marti qaadi doonaa.
Ayagana fikradooda kala duwan.
Fikradooda weliba marti badan baan u samayn doonaa. Meelo kala gedisan ayaan kusoo qaban doonaa. Waxaan idin leenahay commentiga, liketa, shareta iyo weliba subscribe-kaba ha naga halmaaminina. Adinka ayaan dhiirigeliyaan noo ah. Qoys kasta oo wanaagsanna Allaha wanaajiyo, ka xunna Allaha soo hadiyeeye Allah idin leenahay. Aniga iyo Jamaa dhinaca kaamaradu waa Saadiq iyo Samiir oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.